Saddex qofood baan la kulmay hadda aniga intaan arkay oo ii muuqatay, laakiin inta kale hortey baa la qaaday. Baabuur badan oo gubatay, dad badan oo xaafadihii dhaawac ku gaaray oo firiiray, waxyaalo badan. Dad baa hadda xaafadahan xataa kasii dhex bixin.
Qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan aada uga mahad celinayaa safarka uu noogu yimid dowladda Finland oo dowlad saaxiib la ah dalka Soomaaliya muddo dheer, waxyaabo badan oo dhinaca horumarinta ee bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada ugu horeeya caan ku ah, waxyaabo badan ka soo qabatay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Finland ee Soomaaliya. Iyo Iiraan oo duqaysay saldhigyo Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq, taasoo jawaab u ah weerarka toddobaad ka hor uu Maraykanku ku dilay jenaraal ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan.